Meel kastoo joogtaan, salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wareer nabadii nool waa islaamay, waa la idiin darsaday durba intii reed ka maqnayd waddanka. Reer nabadii nool waa la idiin darsaday. Dowladi kama dambeeyey Farmaajo, wala dowladi kama dambeeyey, duliyo iyo daayeero ayaa ka dambeeyey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo afar arrimood caawa: shirkii Muqdisho, degmada Xagar ee Jubbada Hoose, weerarka Habar Jecla ay ku soo qaadeen beesha Dhulbaante, iyo suuqii Taywankee gubtay. Xaajay soo dhow, salaam walaal, salaam sare qaaliya, soo dhow. Waraad caawad badantii afarta arrimood baa ka hadlaya, laakiin sheekaree bal kor soo yar qaada, kor soo qaadaan isku daya oo sheekaysaa boqolka gaarsiiya. Jigjigan joognaa, kilalka shanaad aakhira oo babaay. Farxiyana waa soo gasha, Farxiye Saciidgiga jira, salaamay. Jigjigan joognaa, markaa waa meel adduunkeena ma aha. Caylabada soo dhow, salaamaya. Waraa sheekare kor adigoo soo qaada caawiga iska tegeen. Jigjiyaan beryaan joogaa muddo 6 bilooda. Aakhirana ma aha, adduunka ma aha, meelaad la soconaysaa ma jirto. Waxaan ku bilaabayaa shirka ka furmay Muqdisho, danaha Xasan Sheekh Maxamuud ka lahaa. Shirkaasi ka furmay Muqdisho dana badan ayuu ka lahaa. Soo dhafurdowsa, dana badan ayuu ka lahaa. Danta uu ka lahaa waxay ahayd: kow, in beesha caalamka uu tuso inuu nin dadka la tashanaya yahay. Laba, lacagtii dowladda in lagu lunsado, waayo waxaan la socnay 4 cisho ka hor lacagtii taalay bankiga dowladda waa la soo qaaday, madaxtooyada lasoo dhigay, madaxtooyada ayuu soo dhigtay. Horta noocaas ahayd, show bayna ahayd uu iska dhaadhicinay, uu leeyahay salaansare farxiyana salaansare, show uu caalamka tusayo, uu leeyahay nin waxaan ahay dadka la tashanaya. Laakiin waxaad ogaataan dadkani dad xil hayay ma ahayn, qof xil hayay kuma jirin. Lacag 30 milyan baa meesha ku baxday oo la qaybsaday oo la kala goostay. Madaxweyne Farmaajona waxaan leenahay waad mahadsan tahay inaanu halkaa madaxweyne Farmaajo imanin. Soo dhawaadaan faree qabri beex, soo dhow. Farmaajo halkaa inaanu imanin sharaf bay noo ahayd, reer nabad nool ahayd, because dad aleba ay soo yimiday oo dhiilal kala qaadanaya oo lacag kala qaadanaya oo dadka jaawareerinaya. Taa waxay kaga daran ra-iisul wasaarihi inta warqad laga saxeexday, in badan baan Xamse qariyey, warqad inta laga saxeexday ayaa shirkii weliba loo diiday. Bal idinku calaamadiina shirkii baa loo diiday, fadhigii la fadhiyeyna waad arkayseen, halka uu taagnaa baad horta arkayseen. Xamsena in badan baan qarinay waxaad sheegayseen Soomaaliya Daaroodba waa runtii waan arkaynay, laakiin ma doonayo anugu inaan tafaaruq dadka geliyo oon cid gooniya beegsan ma doonayo. Laakiin maanta way caddahay in adeerkay wuxuu ka shaqaynayey, way caddahay. Heshiiska lala galay Rooblana, ninka la yidhahdo Xamsena waad garan kartaan, wuuna ku qanacsan yahay in adeerkay wuu ku qanacsan yahay. Waxaan dhinaca kalena garan mayno, waan arkaynaa wuxuu yahay, sheegiisuna wuu ka daran yahay. Markaa shirkaasi Xasan beeshiisu marka hore la shiray, hawiyuu soo urursaday, qandaraasyaa la kala qaatay, safiiraa la kala goostay, shika dhamaatay. Labada nin ee meesha yimidee, Cabdiweli iyo ninka la yidhaahdo, waxaa meesha ka yimideen Cumar Cabdirashiid, labadoodna waa iska damjidiid. Meel Cabdirashiid askarsa waa damjidiid. Adoo labadaa nin baa meesha wax ka yar qaatay oo wixii la kala gogosanaya qaatay, iyana iska qaataan leenahay, wax weynna ma aha, waa fashil. Marka fashil uun meeshan weeyaan, fashil isagoon sanad hal sano gaadhin inuu fashilma Xasan oo de waynu sugaynay. Damjiidna waa naqaanaa inay lacag urursaan, uma Soomaalida waxba qabanaya horta ma jirto, laakiin beesha caalamka ayuu tusaya waxan inuu dadkii la tashanayo, siyaasiyiintii hore meesha joogaan ya. Laakiin iska rawaad show bay ahayd, shimbirayo heesa dadka loo dhigay ahayd. Inuu fashilmayna waan ogeyn. War saxaafadeedkiina waad aragteen, mucaaradku dadkii mucaaradka sheeganaya waxay soo saareen, wax alceelax meesha ka soo baxay oo dad loo sheegaana ma jiraan. Waad arkaysaan, waa wixii aad taqaanaan un Damjiid. Taa waxaa ka daran afhayeenkii ra-iisul wasaaraha ee Farxaan Jimcaale, ninkii Xawaadle, hoteelka shirku ka dhacay dikaalo hortiisa lagu dilay. Waa afhayeenkii ra-iisul wasaaraha isagoo la socday ra-iisul wasaaraha laga reebay. Kuwa dilayana waa ciidankii madaxtooyada Xasan ilaalinayay.
Baloota Soomaaliga maanta aaminsan dowladda jirto hotaa ku qusqaado waa afhayeenkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya weeyaan. Ya hoteelka Dikaale ayaa lagu dilay, ciidanka dowladdaa dilay, waa meeshii shirka loogu jiray, weliba ciidan dowlad maa madaxtooyada, ciidankii madaxtooyada oo isaga wada beeshisa. Marka qofka sugaya ee wax ka sugaya dowladdana waad arkaysaan, qofka 4.5 Daarood baa wax kula lahowna waad arkaysaan. Ya weli ma dhicin Soomaaliya, kama dhicin afhayeen ra-iisul wasaare ama afhayeen madaxweyne la dilo, ma dhicin. Ya inagu laakiin waynu ognahay reer nabad haddaynu Xasan waynu garanaynaa qofka uu yahay. Ninkana waxaa loo dilaya wax kale maaha, waxaa loo dilayaa xaafadiini Xawaadle meesha way ka tegeen ka tag ayaa loo dilayaa. Ya Xamse nadaray xaajiyoy Xamse heshiis yar baa lala galay, biilkaaga iska qaada baa layidhi, halkaa noo joog, kursigaa go-a saaran weeyaan. Nadarkay waa kursi meel la dhigtay weeyaan. Anigu mid baan diidanaa keliya, in Daaroodka lagu kala jejebiyo oo weliba nimankaa Dhulbaanta lagu taabtaan diidanaa keliya. Laakiin waan arkaynay Xamse qofka uu yahay. Xamse meel buu iska joogaa, sharna male khayrna male. Hadda laakiin waxaa bilaamaya khilaafkooda bilaamaya isaga iyo Xasan, waad arki doontaan, waa mar uu ka dhamaystay. Ugu dambaystana waxay noqon doontaa isaga lagu heshiin doonaa, isaga baa laleeyahay Daarood wakaa waan tuuray ninkaansada isaga, laakiin dantii laga lahaa oo dhan waa laga dhamaystay. Ya tolkii waa lagu garaacay, weji Jubbaland ma u yaalo, weji uma yaalo reis Qaatumo, Galmudug dadkeena jooga weji uma yaalo, reer Puntlandna weji uma yaalo, wax weji u yaallaa ma jiraan, because weji uu samaystay ma jiraan, wuu kusoo fuulay khalaas, xil uu hayaana ma jiraan. Laakiin waxaan diidaya keliya inaan dadka tusno, bal dadkeena quwad badan oo ducufaa ku jira miidiha aqoonin, in qaab beelood loo isticmaalo. Haddaba way socotaa in qaab beelood inta loo isticmaalo la isku dhufto oo lagu carqaladeeyo dagaalkaas. In lagu carqaladeeyo dagaalkaas reer Khaatumo keliyaan diidan, Sool ka socda in lagu carqaladeeyo. Laakiin qalday waan arkaynaa, shaqaynunahayn waan arkaynaa, Xasan inuu madaxweyne yahay baan arkaynaa, guddoomiye baarlamaan isaga ah. Haddana dagaalkii hadduu bilaabmaya, dagaal rasmi hadduu bilaabmaya, guddoomiyihii baarlamaanka iyo isaga hadda qoorta laisla gelayaa wiigan, waana loogu kala cararayaa. Waxaan tegi doonaa xaggaas iyo Jubbaland. Waxaa dhacday inaad la socotaa nin kale mooye, Axmed Madoobe weerar buu qaaday tuulo yaroo ay degan yihiin wali reer Cabdilaahi, qolo Giirgiir ah, iyo degmada ay degan yihiin beesha Jidwaaqe Bartire ayaa weerar lagu qaaday. Weerarka lagu qaadayna Shabaabka iyo Madoobe oo socdaan. Degmadii Xagar ciidan baa soo galay, nimankii tolka ee Jidwaaqe Bartire meeshii ciidankii Jubbaland ka socday baa la shiray. Shirqoolka Madoobe uu dhigay baa idiin sheegayahay. Markii lala shiray, odayaashii la duubay, la sawiray, Madoobe ciidankiisii ka soo kaxaystay. Shabaab kii oo cadho bastooda ayaa soo galay meeshii. Caawa waxay maraysaa degmada Xagar in la yidhaha Jidwaaqii deganaa ka guura, Jidwaaqii deganaa ka guura, maadaama ciidankii Madoobe iyo dowladda laga guura leeyahay. Hawshaas hadda socota. Markaa dadka Jidwaaq laleeyahow, meel aad horta wax ka tihiin ma jirto, meel alla meel aad wax ka tihiin ma jirto. Dadka reer Xagar dawo ma haystaan, biyo ma haystaan, cunto ma haystaan. Wiilka Xagar jooga Jidwaaq $1 ma heli karo, awoodna looma lahayn. Horaa idinku sheegay Shabaab in laga xoreeyo, laakiin Madoobe dantiisa waxa weeyaan Mareexaanna halkaa inuu ku xidhnaado, Jidwaaqi Cawliyahana ku xidhnaadaan. Waxaad idiin sheegi jiray markaa maanta aad garanaysaan, maanta aad garanaysaan degmadii tuuladii reerkoodu lahaayeen, reer Cabdilla lahaayeen, ciidankii lagama saarin, ya lagama saarin ciidankii, halkaasay u joogaan. Dee ciidanku waa ciidan beela Jubbaland, tuuladoodii waa la joogaa, reer Cabdilla iyo Giirgiirta Soomaaliya wada lahayd waa la joogaa. Laakiin degmadii Jidwaaq ay lahaayeen inta sawir si xun dadkii looga qaaday oo lagu kiciyey ya ayaa la kasoo baxa. Taasna Madoobe anu munaafiqadiisa waa idiin sheegay, maantii la gelaya Xagarna waa idiin sheegay. Shabaabna kuma dagaalamina, way ka baxeen meeshana, intii Shabaab jiray bay haysteen. Marka wiilka Jidwaaqi aaminsan Madoobe inuu tol yahay, arka maanta ad arkaysaa tuuladii yareydoo reerkooda istiraajad aan lahayn, qalan lahayn, ciidankii baa joogaa. Degmadii Jidwaaqna waxaa la yidhi maadaamay Bu'aale ku xigto oo Bu'aale haddii la taga Mareexaan soo gelayo, Mareexaan halkaa ka soo geli karayo, ka soo baxa. Marka dadka Jidwaaq oo dhulkiina saasuu ahaanaya, inta Madoobe joogo Shabaab baa madaxa idinka garaacaya. Wiilka Jidwaaqo Jigjiga kuwan joogaana waa naf badan ma leh, oo Jigjiyada caasimadda aad maanta arkaysaan in dhex joogaay matalaa dowladda Soomaali State kuma leh. Wiilka Jidwaaq iyo gabadha Jidwaaq ee dhegeysanayo, magaalada Jigjiga maanta kuma leh baarlamaan dowladda ku jira. Wiil Jidwaaq oo qof warqadu saxiixi karayaana ma jiro, wiil Jidwaaq oo meel joogaana ma jiro. Jubbalandna Geela Saliid baa laga samaystay, Geela Saliid oo dirawal baabuur jiidaha waqtigiisa darre laga samaystay. Maanta Jigjiga warqaad meel oo la gali kartaa warqad ma jirto, waa deegaankiinii. Taywankii waa la gubay, Cagjar baa Taywankan gubay, ilaa waxaana lagu wareejiyey maanta dhulkii gubtay Dahabshiil. Shirkadda ninkaa la yidhaahdo Dahabshiil Isaaqa ayaa lagu wareejiyey. Laakiin anaa ballan caawa taa qaadaya inaan wiil Isaaqi dhisan karin, anaa ballan qaadaya. Wiilka Jidwaaqa haddaba Jigjiga joogow iyo wiilka Kismaayo joogow iyo wiilka Gaariso joogow, bal fikira sida bini insaanka u fikira. Waa la gubay, gubniinkii la gubay lacagtii qaalaanka Cagjar iyo nadeerkii baa urursanaya, oo Xuseen Qaasim oo wasiirkii madaxtooyada, Cagjar oo madaxweynaha baa urursanaya. Ya iyagaana gubay, in la damiyo way diideen. Isweydii markaa wiilka Jidwaaqoo noloshaad ku nooshay isweydii, Kismaayo noloshaad kaga nooshay, Jubbaland isweydii, isweydii. Wiilkan Absamaa tahay layidhaa sacabka garaacaya Absamada hayo, Absamo waxa layaa ma jiraan. Dadka danbaa isu keentay, dadku waa hotel Daarood Daarood. Marka Jidwaaqa halkan jooga anu marka.